قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا يحيى خذ الكتاب بقوة وآتيناه الحكم صبيا وحنانا من لدنا وزكاة وكان تقيا وبرا بوالديه ولم يكن جبارا عصيا وسلام عليه يوم ولد ويوم يموت ويوم يبعث حيا. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. Casharkana wuxuu ka bilaabanayaa maanta haddii Ilaahay idmo aayadda 12aad ee min suurati Maryam ka mida ayuu ka bilaabanayaa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa inuu nagu anfaco, iimaan iyo xikmad Ilaahay inaga siiyo, Qur'aankana Ilaahay ka dhigo qalbiganagu mid uu ku qoyo. Ilaah jalla wacalaa aayaadkii hore wuxuu ka soo hadlay, ayaan ku jirnay qisadii Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam oo maaragtay lagu bilaabay, qisada lagu bilaabay Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Arrintiisa qisadiisa laba qaybood baa loo qaybinayaa. Qaybi waa arrintii ku aadaneed Zakariya oo maaragtay baryadiisii alla uu baryay iyo tuugmada uu alla tuugay subxaanahu wa tacaala inuu caruur saalixiin oo caruur wanaagsan Ilaahay uu siiyo oo dhaxla asaga diinta ka dhaxasha. Kabacdi Ilaahay wuxuu inoo sheegay subxaanahu wa tacaala baryadaasi si loo ajiibay oo Allah u aqbalay jalla wacalaa. Haddii baryadii la aqbalayna calaamado loo sameeyey Nabiyullaahi Zakariya calayhi salaam. Kabacdi casharkanaga maanta aayadda 12aad aan ka bilaabayno ee suuratu Maryam wuxuu ka hadlayaa arrintii alla oo weydiistay oo xaqiiqowday. Habkay u xaqiiqowday ayaa Ilaahay jalla wacalaa ayuu suuraddan aayaadkan inooga hadlayaa. Ilaah wuxuu leeyahay: yaa Yaxyaa, Yaxyow, khudi lkitaaba, kitaabka Towraad ah qaado, biquwatin, multabisan biquwatin, adigoo xaalad aad ku dheehan tahay, awood adoo ku dheehan maarta oo awood leh qaado kitaabka si dhab ah oo dadaal leh u qaado. Wa aataynaahu, Yaxye waynu siinay, alxukma, nabinimadii baan siinay, sabiyan, xaal uu ahaa, xaalad uu ahaa ku maarata da'yar oo weli sabi ah ayaanu siinay baa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Nabiyullaahi Yaxya, yaa Yaxya khudilkitaab baa lagu bilaabay qisada meeshaan. Yaxye hooyadii baa uurka ku qaaday, kabacdina maaragtay wa aslaxnaa lahu zawja, sida Qur-aanku uu yidhi, hadday qaadayna sida haweenku carruurta u qaadaan bay u qaaday. Yaxya way umushay. Markay Yaxye umushay isagoo yar baa Ilaahay amarkan u jeedinayaa subxaanahu wa tacaala. Marka Qur-aanka caadadiisa waxay tahay waxa la yidhaahdo xadfi iyo idmaar baa lagu sameeyaaho, wixii la fahmi karayo oo caqliganagu uu garan karayo waa la gooyaa, oo maaragtay wax kastoo la yaqaan lama sheego, hadalladu hadday waadixa iska yihiin. Marka intaan waa la jarayo, culimada qaar wa wahabnaa lahu Yaxya wa qulnaa lahu bay qadaraan. Waxa weeyaan waxaan u hibaynay asaga Nebi Yaxyaan u hibaynay, markaasaan Yaxye waxaan ku niri: yaa Yaxyaa khud ilkitaaba biquwa weeyaan. Marka yaa Yaxyaa, Yaxyow, khud ilkitaaba, khud ilkitaaba. Waa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu sheegay inuu wiilka lagu magacaabi doono Yaxya. Wiil Yaxya la yidhaha baan ku siinaynaa baa Ilaahay ku yidhi, innaa nubashiruka bighulaamin ismuhu Yaxya. Marka wiilkii Ilaahay uu ballan qaaday, wixii alla ballan qaado ballantiisa waa fuliyaa jalla wacalaa, wax is hortaagi karayana ma jiraan. Ballantii baa Ilaahay fuliyey jalla wacalaa.
Wuxuuna ku leeyahay Yaxyow, khudi lkitaaba, kitaabka qaado. Maarta kitaabka loo jeedo maanta oo ashu ku jirto, ashaana waa midii macrifadaahda, waa kitaabka la yaqaano. Kitaabkaasi waa kitaabke? Waa Towraad weeyaan. Maxaa yeelay Towraadi waa kitaabkii reer Bani Israa'iil nabiyaashoodu oo iska dhexli jireen weeyaan. Saa darteeda alkitaab almaqsuud hunaa huwa Tawraa, waa kitaabka Towraad la yidhaahdo weeyaan. Marka kitaabkii baa loo waxyooday Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Markaasaa leeyahay kitaabka qaado. Qaado marka la leeyahay macnaheedu ma ahan gacanta ku qabo oo kitaabku waa culus yahay, ma aha. Waxaa loo jeedaa qaadashada qaadasho oo faham iyo ku dhaqan, daraaso iyo barasho, yacni ma garanaysa, iyo dadka gaarsiintiisa unbaa loo jeedaa. Saasaa Ilaahay u leeyahay khud ilkitaaba biquwatin oo ku yidhi maarta awood ku qaado kitaabka. Kitaabka marka la qaadanayo waxaa loo baahan yahay inaa awood lagu qaato, si labaclabac ah oo aan maarata daacad ahayn in loo qaataa Ilaahay diidayaa subxaana wa tacaala. Waa inay ku jirto maarata jiddiya iyo dadaal iyo daacadnimo iyo dhabnimo, waa inay la socotaa maarata. Mathalu aladiina xumiluu tawraata huma lam yaxmiluuha, sida Ilaahay yiri maarku ka hadlayay, Towraad baa lagu xambaaray oo qaataa la yidhi maarata, laakiin maysan qaadanin, ma garanaysaa. Ilaah jala wacalaa wuxuu ku yidhi reer Bani Israa'iil asagoo la hadlaya: khuduu maa aataynaakum biquwatin wadkuruu maa fiih. Waxaan idin siinay oo kitaabka idin soo dejinay, shacabka reer Bani Israa'iil baa lagu odhanaya awood ku qaata. Marka kitaabka Qur-aanka ah iyo Ilaahay manhajkiisa iyo kutubta uu soo dejiyey jala wacalaa waxaa loo baahan yahay in dhabannim loo qaato oo daacadnimo loo qaato. Qofaan baranin kitaabka oon wakhtigiisa siinin, qofkaasi ma ahan qof kitaabkii qaatay ma noqonayo. Khuduu maa aataynaakum biquwa. Sidaan oo kale ila leeyahay: yaa Yaxya khud ilkitaaba biquwatin, ay xaala kownika multabisan biquwatin weeyaan, xaaladda aad tahay mid maaragtay ku dheehan awood oo daacad adigoo ah qaado ayaa Ilaahay ku yidhi subxaana wa tacaala. Waxuu qaadan lahaayoo Alla siiye baa Ilaahay noo sheegayo: wa aataynaahu, aataynaa Yaxya weya, Yaxya waxaanu siinay alxukma, xukunka loo jeeda annubuwata wamaa yataratabu calayha min almacaarif weeyaan. Waa nabinimadii iyo waxa ka dhalanaya nabinimada laftigeeda oo ah maarata kitaabkii in la fahmo, kitaabkii in lagu dhaqmo, kitaabkii in la garto ayaa dhammaanyaa loo jeedaa. Wa aataynaahu alxukma, xukunkii iyo nabinimadii baanu siinay, sabiyan, xaalad uu ahaa ilmo yar maarta, soo sabi ah ayaynu siinay xukunkii. Waxaa caado ah nabiyaasha marka wax loo waxyoonayo, waxaa loo waxyoodaa markay maaragtay bislaadaan xagga jirkooda iyo xagga caqligooda markay bislaadaan, laakiin qaacido guud ahaaneed maahano. Waxaan arki doonaa nabiyaal loo waxyooday ayagoo yaryar maarta oo weli caruur ah, sidaan oo kale Nabiyullaahi Yaxya, Nabiyullaahi Ciisena waan arki doonaa aayaadka soo socda. Sidoo kale Qur-aanku si cad wuxuu asna u sheegay Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam isagoo maaragtay yar in maarata uu nabi u ahaa. Qaaluu samicnaa fatan yadkuruhum yuqaalu lahu Ibraahim, maaragtay inuu ku jira cumru lfutuwa oo iyadana la garanayo oo maaragtay aan ahayn da-da 40 aan gaarin maarata Nabiyullaahi Ibraahima calayhi salaam. Waxay doontoba ha noqoto, xukunkii baan siina baa Ilaahay leeyahay jala wacalaa, asagoo maaragtay Yaxye caruur yar asagoo ah, markaasi xaaladaa uu ku jiray waqti mubakir ayuu ahaa. Ilaahay siismadiisa iyo barwaaqadiisu da'na kuma xira, zabanna kuma xira, ciduu doono wuxuu doono siiyaa Ilaahay jala wacalaa. Ilaahay markaa Nabi Yaxye u waxyooday oo diintaasiiya asagoo ilmo yar ah, ciduu doono wuxuu doono siin karaa jala wacalaa. Waxay ka mid tahay Ilaahay awooddiisa subxaana wa tacaala. Waxaa la wariyaa inuu Nabiyullaahi Yaxya intuu yarayba, carruurtu waxa wey inta yarii waa iska ciyaaraan oo ma garanaysa waxyaalaan faa'iida saas u lahayn bay dhex galaan oo maarata markaa maskaxdooda maankooda la siman, laakiin asagu muusan lahayn sabwatu sibyaan iyo carruurta ciyaaritaankooda leeleexashada iyo waxyaalahaas muusan lahayn, maadaama maaratay cinaayada Ilaahay iyo waardiyaha Ilaahay waqti hore lagu bilaabay subxaana wa tacaala uu nabi ka dhiga asagoo yar. Waxaa la yidhaha carruur ciyaaraysa yar kaala nala ciyaara Yaxya la da'aha, markaasuuna maa lilacibin khuliqna, ciyaarna looma abuurin buuri maarta ilma yar asagoo ah kaala ciyaarne baa la yidhi, markaasuu yidhi ciyaar annaga nalooma abuurin buuri maarta, arrin weyn baa nalaku talagalay. Marka waa maa lilacibin khuliqna, ilmaha markaa waa noocaas buu ahayoo cinaayada Ilaahay subxaana wa tacaala iyo cadaa'aadka Ilaahay ayaa asagoo yar baa Alla siiyey jala wacalaa, wuxuu doonaa Ilaahay sameeyaa jala wacalaa.
Waxaana ku sheegayaa ilaa toddoba tilmaamood, toddoba sifadood oo maaragtay Nabiyullaahi Yaxya Ilaahay jala wacalaa ou siiyey baa ayaddu noo sheegaya. Sifooyinka marka noo kaga hadlayo, waxaa la doonayaa inaan ku dayano maarta Qur-aanka waxaa loo soo arooriyey oo dikru raxmati rabbika looleeyahay, sheegitaanka la sheegay qisada waxaa lagu talagalay anaga inaan maarata raacno oo aan ka faa'iidaysano ayaa lagu talagalay. Ilaa toddoba tilmaamood Nabiyullaahi Zakariya wiil oon maarata raalli laga yahay buu Ilaahay weydiistay, wiil wanaagsan buu weydiistay. Marka wiilka la siiyey bal tilmaamaha uu leeyahay Suuratu Alcimraanna waa lagu sheegay. Suuraddaana waxa weeyaan hadda ilaa toddoba maaratay aayaddan toddoba sifadood baanu kugu tirinaya. Sifada koowaadi waxa weeyaan inuu nabi laga dhigay, Ilaahay ka dhigay subxaana wa tacaala. Weliba asagoo yar baa nabi laga dhigay, waatayna alxukma sabiya wa xanaanan. Tilmaanta labaad waxa weeyaan wa aataynaahu xanaanan weeyaan, waxaynu siinay naxariis baanu siinay maarta, dhimrin iyo turitaan iyo naxariis baanu siinay baa Ilahay leeyahay jala wacala. Xanaanku waxa weeyaan waa turitaanka iyo naxariista xeesha dheer weeyaan, oo ay ku jirto cadfiga iyo taxanunka iyo udhimrinta iyo udanqashadu ay ku jirto weeyaan. Asaga dabcigaasaaba Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala, nin nabi naxariis badan oo ma garanaysaa dhimrin badan oo turitaan badan ayuu ahaa Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam, Ilaahay ku abuuray jala wacala. Sidoo kale Ilaahay wuxuu siiyey caruurtu markaysan maaragtay labadaas waarid ayay xanaanka ka helaanoo dhimrinta iyo maarata uturitaanka lagu tarbiyeeyo. Laakiin Nebi Yaxya wuxuu ku soo aaday laba waarid oo ayaga da'ah oo laftigoodu u baahan taageero u baahan buu ku soo aaday meeshii. Marka waxa weeyaan xanaanka uu ka helahay labada waarid Ilaahay baa u bedelay subxaanahu wa tacaala, waxbaa uga dhigay mid sajiyaahoo lagu abuuray ayaa Ilaahay uga dhigay jala wacala. Wahada min fadli illaahi subxaanahu wa tacaala. Caruurtu haddii laba waarid ay tarbiyeeyaan oo qallafsan, asna waa qallafsanaadaa. Hadday laba waarid oo maarata naxariis lena ay naxariis waa lagu tarbiyeeya, tarbiya maarata habka loo tarbiyeeyo. Marka Nabi Zakariya laba khayr la nabi baa tarbiyeynaya laa shak, laakiin wuxuu ku jira cumri oo maaragtay sida Qur-aanku inoo tilmaamay oo asagiiba maaragtay lafihiisu ay jilceen oo caruur xanaanayntoodiyo ay maaragtay adag tahay buu ku jira. Saayadda usoo qaadana ma garanaysa do inuu shay maaragtay dhacay uu noqday. Maadaama uu da'daas ku jiray ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala min cindihiba wuxuu ka siiyey naxariis baa Ilaahay sajiye ah ayuu Ilaahay ku abuuray subxaana wa tacaala. Oo waa sifadii labaad weeyaan. Wa xanaanan, xanaanku markaa fiiri lama oran xanaanku xaggee buu ka yimid, min ladunnaa agtanada ka yimid buu Ilahay subxaana wa tacaala. Wa cadiya min Allahi jala wacala, naxariista alla xaggeeda ka timaada alla xaggiis iyo ma garanaysa xanaanka ka yimaada lamid ma aha naxariisaha kale aan garanayno. Macnaha cadiyada waxbixinta cid walba awooddeeda ku xidhanta, waxa waxaa bixinaya waa khaaliqu samaawaati walard, Ilaahay awoodda iska lahay subxaana wa tacala, cirka dhulka abuuray baa bixinaya. Wa xanaanan baan siinay, wa aataynaahu xanaana, waxaanu siinay yacni naxariis iyo dhimrin baan siinay oo min ladunnaa annaga xaggeena ka ahaatay, min cindi illaahi subxaanahu wa tacaala, xagga Rabbi bay ka timid jala wacala. Waa minxa iyo maarata hibo oo maarata iyo siismo oo alla xaggiisa ka ahaatay subxaanahu wa tacaala. Waa laba soo maa. Saddexaad, wa zakaatan, wa actaynaahu zakaa, waxaynu siinay dahiraan. Nabi dahiran buu ahaa maarta siisabaa waxa weyan waa xalla, dembiba waa ka dahiraa, gefba waa ka dahiraa, xataa kuma soo dhicin baa leeyahay. Iska dhaafin waa la caasiya, caasina kuma soo dhicin, Ilaahay baa dahiray jala wacala. Marka waxuu lahaa waa zakaa. Zakaa laba macnoodba way noqonaysaa. Zakaa bimacnaa altathiir walnaqaa can aldunuubi walmacaasi walhafawaat wa khilaafu alawlaa, wax alla wixii maaratayba xume oo dhammaantood waa ka dahira weya. Bimacna zakaa, khud min amwaalihim sadaqatan tudahiruhum wa tuzakiihim. Marka sadaqa tudahirumka waxa weeyaan wa tuzakiihim bimacna waxaa loo jeeda ku nadiifinaysa. Waxaa kaloo marka kaloo zakada noqonaysa bimacna namaa wa ziyaada ayay noqonaysa maarta. Wuxuu ahaa nabi ma garanaysaa khayrkiisu iyo cabsidiisa iyo alla ka baqitaankiisuba ooba kobcayo maarata ayuu Ilahay ka dhigay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa siiyey taasna jala wacalaa. Ducadii Nabi Zakariya inta laga aqbalaa loo sii kordhiyo maarta. Waa xanaanan baanu siinay oo min ladunna, wa zakaatan daahiraan iyo nadiifna waynu siinay, Ilaahay baa daahiray subxaanahu wa tacaala. Wa kaana wuxuuna ahaa sidiisaba taqiyan, mid Ilaahay ka baqo oo awaamirta Ilaahay fulin badan buu ahaa, mid Allah fuliya awaamirtiisa maarta, awaamir ullahi subxaana wa tacaala, wixii Alla ka reebana ka taga oo taqi ah ayuu ahaa maarta, ahlu cibaado, ahlu taaco, Ahlu khushuuc, ahlu tadaruc ayuu ahaa Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Wa kaana taqiya. Waa imise tilmaamo haysanaa? Wa aataynaahu alxukma sabiya, afar haynaa soo maa? Waxaana waxa weeye afar, markaa shanaad ku dar. Wa baran biwaalidayhi, labadiisa waalidna waxa weeyaan baari buu u ahaa, baarulwaalideyn buu ahaa, ee caasi waalideyn ma ahayn. Wa baran biwaalidayh, kaana baaran lilahi subxaanahu wa tacaala wa baaran biwaalidayh. Ilaahay mid adeeca oo alla keliya caabuda oo u khushuuca oo u tadallula buu ahaa. Saas asagoo taa xaqa alle markuu gutayna, xaqiisa labada waalidna waa gutay maarta, oo wuxuu ahay labadiisa waalid ayuu baariba u ahaa, wa baran biwaalidayh. Marka labadii xuquuqba, xaqa Ilaahay iyo xaqi waalideynka iyo xaqa makhluuqa, intaba waa gutay weeyaan. Wa baran biwaalidayh. Walam yakun, haddii la sheegay inuu baari ahaa makhluuqii ka labada waalid baari ba soo maaha, makhluuqa kalena nooca uu ahay baa naloo sheegay. Awal hore waa la tilmaamayo, xanaan waa lagu tilmaamay, laakiin waa lasii tafsiirinaya. Walam yakun, muusan ahayn, jabbaaran, yacni qaasiyan, macangeg madax adag muusan ahayn, casiyan, jabbaarkaasoo ah mid cisyaan badan oo alla caasiya oo xarig alla ka baxay muusan ahayn subxaana wa tacaala. Jabbaar muusan ahayn, maa garanaysaa, mid oo maaragtay madax adag oo macangeg oo naxariis daran muusan ahayn. Makhluuqaadka wuxuu kula dhaqmi jiray alrifq waalcatf walxanaan, naxariis iyo jileec iyo dabacsanaan ayuu kula dhaqmi jiray, ma garanaysa, makhluuqa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka jabbaar ma ahayn. Aljabbaar huwa alqaasi alqalb, qalbigiisu qalalan yahay oo aan ma garanaysa naxariisan. Caasiguna, cisyaanku, caasiguna waxa weye waa mutamarid calaa awaamir illah, awaamirta Ilahay qofka maarta ka baxay oo dunuubtaas samaynay. Marka muusan ahayn baa Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Walam yakun jabbaaran casiya, muusan ahayn. Waa imise sifoodan hadda haysanaa? Toddoba soo maa? Lixaan haynaa miya? Lix baan haysanaa soo maaha? Nacam. Wa aataynaahu alxukma sabiya wa xanaana min ladunna wa zakaatan wa kaana taqiya wa baran biwaalidayhi walam yakun jabbaaran casiya wasalaamun calayhi yowma wulida wa yowma yamuutu wa yowma yubcathu xayan. Midaan ka dhigayna inuu maaragtay nabi Ilaahay xifdiyeba ahaa, kaana maxfuud min qibali illahi subxaanahu wa tacaala, xagga Ilaahayba mid laga dhowray buu ahaa sidiisaba. Markaasaa Ilaahay leeyahay wasalaamu, nabadgelyo ayaa calayhi, calaa Yaxya, Yaxya dushiisa ahaatay nabadgelyo. Diintiisa waa la nabadgeliyey, jirkiisa waa la nabadgeliyey, caqiidadiisa waa la nabadgeliyey, cirdigiisa waa la nabadgeliyey. Nabadgelyaa Ilaahay dushiisa yeelay, khaasatan saddexdan waqti oo khatarta ah Ilaahay si gaarba u sheegay inuu nabadgeliyey subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu, nabadgelyo ayaa calayhi dushiisa ahaatay yowma, maalintii, wulida la dhalay, iyo wa yowma, maalinta, wasalaamun calayhi yowma, nabadgelyo ayaa ahaatay maalinta, yamuutu ou dhimanayo. Wasalaamun calayhi yowma yubcath, nabadgelyo ayaa dushiisa ahaatay yowma yubcath, maanta lasoo saarayo, xayan, xaalad uu yahay asagoo maarata nool lasoo bixin doono, xabaasha lasoo saarayo. Yani huwa maxfuud min qibal illahi baa loo jeedaa fi kulli axwaalih, waa mid la ilaaliyey xaalad kasta, duruuf kastoo marayo Nabiyullaahi Yaxya calayhi salaam. Wa huwa min acdam alminan oo Ilaahay siiyey weeyaan subxaanahu wa tacaala, iyo sifo ugu weyn oo qofka la siiyo. Wasalaamun calayhi yowma wulida, nabadgelyo ayaa dushiisa ahaatay yowma wulida, maalinta la dhalay. Yowma wulida, qofka saddexdan wakhtiyaad badbaada, inta kale badbaaditaankiisu waa kasii horeeya. Saddexda khatar oo insaanka ugu weyn, yacni saddexda waxa weeyaan boos iyo saddexda duruuf oo insaanka ugu khatarsan oo maro weeyaan. Maalin waa maalintuu dhalanayo oo daciifka yahay, ma garanaysaa? Khatar wuxuu u yahay wax yar maarata inta gaaraan meesha uu maarata ku socdo. Dhimashada, dhalashada waa ogteed, ma garanaysaa? Khatar meeshuu marayo iyo duruufuhu soo marayo iyo xaaladu kasoo gudoomayo, waxaa weeyaan khatar weyn baa Ilahay ka gudbiyaa subxaanahu wa tacaala. Uma sabiila yasara, waa waxa weya waa khatarta meelaha u khatarsan nolosha insaanka mid waa mid xaaladda naftu ou ka dhacayso xaraarugayana oo adduunyadan ka guurayo, waxa weeyaan waa xaaladda kale oo khatarta ah weeyaan. Khatar wuxuu ugu yahay mustaqbalkiisa dhan uu khasaaro haddaa Ilaahay badbaadin subxaanahu wa tacaala. Kelimaad tawxiidka qofkay dhaafto xaaladdaas, Ama duruuf adag ugu yimaado, geeridu ugu timaado, waxa weeyaan waa khatar meesha ugu weyn weeyaan. Way kasii khatarsanta midda adduunyada markaa imaanayso, laana mukalaf ma aha qofku addunya markuu imaanayo, qof wax lagu waajibayba ma aha, hadduu dhinto xataa waa saqiiraya. Laakiin tana waxa weeyaan waa xaaladii ugu adkeyd weeyaan oo wixii ka dambeeyay leeda maarta, ayaduna waa duruuf adag oo insaanka uu marayo. Duruufta saddexaadina waxa weeyaan waa maalinta xabaasha laga soo saarayo, aayatiinkiisiiba la xadidayo, ima ila aljanna wa ima ila annaar, ama inuu ahlu naar yahay ama inuu ahlu janna yahay, la kala xadidayaba weeyaan. Marka waa saddex position, saddex marxaladood oo khatar ah weeyaan. Haddii saddexdaa marxaladood laga badbaadiyey, wixii kale waaba ka sahlan yihin macnaheedu weeyaan. Ilahay baa ka badbaadiyey, u ballan qaaday inuu saddexdaa marxaladood badbaadinayo. Ilahay hana badbaadsho subxaanahu wa tacaala. Wasalaamu nabadgelyo ayaa calayhi dushiisa ahaatay yowma wulida, maalintii la dhalay, iyo wa yowma maalinta yamuuta uu dhimanayo, cid walbaba way dhimanaysaa, iyo wa yowma maalinta yubcathu lasoo saarayo, xayan xaala kownihi xaya, xaalad uu yahay markaa ku jiro duruuf ah inuu mid nool asagoo dib loo soo celinayo. Intaas baa nabadgelyo ayaa dushiisa ahaatay baa ilahi yihi subxana wa tacala. Waxaa lagu gunaanaday Yaxye Ilaahay inuu nabadgeliye baa lagu gunaanaday subxaana wa tacaala, adduun iyo aakhiraba oo haysto damaanadaasi xagga Ilaahay ka mid a. Haddii Nabiyullaahi Yaxya qisadiisii iyo Nabiyullaahi Zakariya la sheegay, waxaa la daba dhigayaa maaragtay Nabiyullaahi Ciise iyo hooyadiis Maryam ayaa la daba dhigaya. Waana caadada Qur'aanka. Qur'aanku hadduu sheego labadan qisood waa isdaba yaaleen hadee jeer. Horena waan soo tilmaanay darsigo, waxaanu nidhi Nabiyullaahi Yaxya wuxuu horodhac u ahaa oo irhaasaad u ahaa Nabiyullaahi Ciise ayuu horodhac u ahaa in Maryama bin Cimraan laftigeeda la tuso qudrada Ilaahay subxana dheheeda ay ku arkayso. Nabiyullaahi Zakariyana Maryama bintu Cimraan buu ku cibro qaata asaguna. Waa laba qiso oo isku xiran. Hunaalika dacaa Zakariya rabba, marka Qur-aanku Ilahay Al Cimraan ku yidhi. Qisadu marka waxa weeyaan laba mucjizooyinka iyo awoodda Ilaahay iyadoo la tusayo ayaa waxaa noo sheegaya awood yar ayaa lagu bilaabay midda labadooda, yacni caqliga u dhow insaanka. Haba gaboobeene, hooyo iyo aabbaa jooga, waxay doonaan ha noqdeen. Nabiyullaahi Yaxya yaa laba dhacdayba ha noqdeene, laakiin waxa la odhan karo hooyo aabba ayaa jira, taasoo sax maaha. Laakiin Nabiyullaahi Ciise asaga aabba maba lahaba, maba jiroba maarta. Wa hada acjab. Marka waxa wey waa min baabi tadriij isaga lagu samey maarta ee mucjizada iyo awoodda meeshii xoogaa laga soo bilaabay. Markaa laba gabowday Ilaahay ilma ka sameeyey, haddana waxa weeyaan waxuu awood u leeyahay inuu ka sameeyo islaan keligeedba inuu carruur siiyo nin la-aan maarta, oo awoodda Ilahay bay kamid tahay subxaana wa tacala. Sidaa darteed ba labadan qisado waa laisku qabtaa hadee jeer, waa mutalaazimaan qudrada Ilahay subxaana wa tacaala. Suuratu Alambiya marka la sheegayey, marka la dhameeyey qisadan la sheegay, Maryam bintu Cimraan qisadeeda la dabageliyey, ma garanaysaa? Walatii axsanat marka Ilahi yidhi subxaanahu wa tacaala waaslaxnaa lahu zawja inahum kanuu yusaaricuuna fi lkhayraat wayadcuuna ragaban warhaban wakanu khasha walatii axsanat farjaha mubaasharatan baa lasoo dabageliyey. Suurat Alambiya marka la sheegay qisadas lasoo dabageliyey. Suuraddaana waa saan oo kale laisu dabageliyey. Suuratu Aala Cimraanna sidoo kale la isu dabageliyey la qisada, ma garanaysaa? Leanna waa laba qisadood oo isdaba yaallo oo kala dhashay labadoodu, tusinayana labadoodba asbaabta caadigaahi agta Allah hadduu rabo asbaabtan laftigeeda inuu joojinayo subxaana wa tacaala, ee aysan ku xirayn waxa uu samaynayo sababaha caadiga kuma xira subxaana wa tacaala, wuxuu doonuu sameeya jala wacala. Haddii Nabiyullaahi Ciise qisadiisa ayaa la bilaabay, aydana waxaa iyadana laga bilaabay Nabi Zakariya. Marka laga hadlaya Yaxya qisadooda, waxaa lagu bilaabay in Qur-aanka qisada lagu akrinayo dikru raxmati rabbika la yidhahdo, maarta Qur-aanka soo deganaya la yidhahdo. Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam iyo hooyadiis Maryama ayadana sidoo kale lagu bilaabayo inaan akhrinaana la amraya, nabigaa la amraya inuu dadka u akriyo barana ummadiisa. Maxaa loo leeyahay? Saan waxa ku soo aroora dhammaantood waa xugun naloo jeedinayo annaga iyo cibro naloo jeedinayo weeyaan, ee qiso horeo laga sheekeynayo, qisa qasasul awaa'iliin ma ah. Sidaa darteed baa Qur-aanka nabiga la amraya inuu ummadda baro calayhi salaatu wasalaam arrintaana. Markaasaa lagu bilaabay wadkur fi lkitaabi, kitaabka waxaad ku sheegtaa Maryama bintu Cimraan iyo dhacdooyinkeedii la yaabka lahay Qur-aanka ku sheeg baa leeyahay, ma garanaysaa? Maryama bintu Cimraan ku sheeg Qur-aanka, wadkur fi lkitaabi Maryama. Nabiga amarka waxaa loo jeeda waa rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkan loo jeedana waa kee?
Kitaabka hore waxaan idhi wa aataynaa khud ilkitaaba, waa kitaab mucaraf bilalif walam, soo ma kitaab la yaqaano weeyaan. Kaas waxaan idhi waa Tawraat. Wadkur fi lkitaabina laleeyahay waa kee? May, waa Qur'aanka, waa Qur'aanka weeyaan. Waa nabiga waxaa la hadlaya calayhi salaatu wasalaam oo laleeyahay kitaabka ku sheeg maarta. Wadkur waxaad sheegtaa yaa Muxamed, Nabi Maxamed calayhi salatu wasalaam, fi lkitaabi ay fi lqur'aan, Qur'aanka waxaad ku sheegtaa Maryama bintu Cimraan iyo qisadiis. Suurat Alcimraan bay noogu soo martay. Weliba qisada Maryama bintu Cimraan waa qiso dheer weeyaan, ee meesha ugu muhiimsan oo laga doonayo waa id wakti weeyaan. Qisa waqti sheeg laleeyahay, leanna qisadan maarta lama wada sheegaye, meelaha ugu muhiimsan baa lasoo qaadaya oo doonaya inaan ka faa'iidsano, cibrada ka qaadano. Id wakti xus baa leeyahay oo sheeg, intabadat Maryamu, Maryama maaragtay ay fogaatay, min ahlihaa reerkeeda xaggiisa ay ka fogaatay, makaanan boosna ay u fogaatay, booskaasoo sharqiyan Baytulmaqdis xagga maaragtay bari ka xiga ama qorax soo baxa ka xiga. Makaankaasoo sharqi waa nisba, hadda sharqi baa loo nisbeeyey meesha maarata. Marka waxa weeyaan Maryamo waxaa loo sheegay inay ka dhaqaaqday reerkeedii, ka tagtay. Xaggee bay qabatay? Ma galbeed mase bari? Bari bay qabatay. Markaa shay kuleeyahay galbeed iyo bari, meelaan ka duulo waa inay jirto. Shayga markaan kuleeyahay galbeed iyo bari, shay waa inuu shaygu u yahay bari ama galbeed ka xigo, waa ilaa ma garan karayno, waa inaan calaamad meel taalla. Marka bari xaggee bay ka xigtaa? Bari waxay ka xigtaa waa Baytulmaqdis oo ay deganeed maarta. Ayay ka tagtay, waxay ka aaday, u dhaqaaqday dhinaca bari bay u dhaqaaqday Maryama bintu Cimraan. Maxay samaynaysa? Sababta keentay in xaggaa u dhaqaaqdo waa maxay? Noloma sheegin, waalcilmu cinda Allah. Culamaa mufasiriin tahay dabiicat alxaal waxay iska leeyihiin caqliga insaanku waa iska baarbaaraah, inay masaashan baarbaaraan, maxay doonaysay isweydiiyaan, talow maxaa bari ka xigay. Marka qaar baa waxay yidhaahdeen caaday ka qubaysanaysa, waqti caadadu ka go'day bay hedo, waxay xaggaa u aaday inay maaragtay caadada ka soo mayrato. Waalcilmu cind Allah, laakiin daliil loo haya ma jirto, ma garanaysaa. Wax kalena waa dhici karaan, taasna waa dhici kartaa. Walcilmu cind Allah, da faa'iido weyn oo maarata nooga xiran ma laha hadii naloo sheego, laakiin waxaa naloo sheegay inay dhaqaaqdayo xagga bari inay aaday maaragtay. Kirishtaanka qaybo kamid ihi saasay bar sharqiga u dukadaan in kamid ihi, inkastoo san qiblo gaara isku raacsanayn kirishtaanka maarata in kamid ihi. Wadkur fi lkitaabi Maryama id waqti intabadat, intabadat bimacnaa ibtacadat weeyaan. Annabdu shay bimacna aramy, leanna waa fogeynaysa wax tuuraysa. Fanabaduu wara'a duhuurihim, nabada fariiqu min aladiina uutuu lkitaaba kitaab allahi wara'a duhuurihim kanuu laa yaclamuun. Nabada bimacnaa rama. Almanbuudu huwa almarmiy walbaciid weeyaan, waa cidda fog baa la yidhahda maarta. Marka waxaa loo jeeda meeshan id intabadat bimacnaa ibtacadat, way fogaatayo min ahlihaa reerkeedii, makaanan boos bay uga fogaatay, makaankaasoo sharqiyan xagga bari loo aaneeyo, bari ah, bari xiga, yani bari xaggiisa u dhaqaaq galbeedka, waxaan ilahay cafwan, bariga xaggiisa aadi maarta, qorax soo bax xaggeeda aadi maarta. Fatakhadat marka waxay samaysatay min duunihim, min duuni ahliha, reerkeeda sokadiisa waxay samaysatay xijaaban, astur ayay samaysatay, oo inaysan fogeyn bay kutusinaysaa. Meel bay tagtay laakiin aan saas u fogeyn meeshii, waxa weeyaan xijaab bay ku samaysatay si aan loo arkin ay gashay maarta. Faitakhadad way samaysatay min duunihim ay min duuni ahliha, ahalkeeda gadaashii sukadiisa, xijaaban astur bay samaysatay, taxajabat xijaaban. Oo dumarkuna isxijaabaan waxa weeyaan waa jamiici ambiyadii nabiyaashii dhammaantood saasaa loola soo diray. Xukunku khaasa islaamka ma aha. Haweentu inay ajaanibta iska xijaabto oo iska qariso. Haweenka nabiga waata lagu yiri waidaa sa'altumuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab, xijaab gadaasheeda. Marka ay dadkana iska asturto, jirkeedana ay asturto. Waxa weeyaan waa jamiicu rusul baa Ilahay saas usoo dhiibay subxaanahu wa tacaala, saasay ahayd maarta. Faاtakhadat min duunihim xijaaba. Fa arsalnaa waynu dirnay markaa ilayha ilaa Maryama, Maryam intii ka ah, ruuxanaa.
Malaku Jibriil baan usoo, ruuxanagii baan u dirnay, malaku Jibriil baa loo jeedaa. Fatamahala waa isqaabeeyey, lahaa limaryama, Maryama wuxuu isu ekaysiiyey, basharan bini aadan, sawiyan ee siman, bini aadan dhab ah. Wax bini aadan maaha, laakiin wuxuu labistay lebis bini aadan buu noqday maarta oo iska dhigay. Malaku Jibriil baa bini aadan buu isu ekeeyey. Bashar baa layidhi, basharka waxaa dhici karaya bashar anwaac, mid jiran iyo mid maata dhutinaya, laakiin wax bashar qurux badan oo siman ayuu isu ekeysiiyey, ma garanaysaa? Jibriil calayhi salaam, Maryam bintu Cimraan, ma garanaysaa? Fa arsalnaa, marka amar alla ka soo fulay weeyaan, Jibriil Allah diray oo Ilahay wuxuu leeyahy waan dirnay, Jibriil baan dirnay, ilayha ayada, ruuxana baan u dirnay. Ruuxda Qur-aanka markhaati ka aho Jibriil baa loo jeedaa. Eraya qaar kale oo yidhahdeen dad mufasiriin way jiraan, laakiin faa'iide ma laha. Sidana Qur-aanka nazala bihi ruuxu lamiin baa garanaysa. In badan baa Qur-aanka nabiyullahi Ciisa waqtigoo maarata Maryama loo diray, hooyadiis loo diray iyo noloshiis dambe, Ruuxulqudus Jibriil baa had jeer ba maarata ayaa la socon jirayo Ilaah ku taageeray subxaana wa tacala. In badan banu Qur-aanka ayuu ka hadlay maartay. Tanazalu lmalaa'ikatu waruuxna waxaa loo jeedaa Jibriil baa loo jeedaa calayhi salaam. Fa arsalnaa ilayha ruuxanaa, marka waxaan u dirnay maaragtay Jibriil ba, ruuxanagii baan u dirnay oo Jibriil ah calayhi salaam. Fatamahala waa isshabahay, waa is ekaysiiyey, waa isqaabeeyey, lahaa limaryama, Maryama daraaddeeda, basharan bini aadam, sawiyan ee qurxoon. Maryama bintu Cimraan oo rag iska xijaabtay ayaa haddana maaragtay wax bini aadam ayadu markaa ay u malaynayso oo shakli bini aadam oo qurxoon, ma garanaysa, ayaa uga soo baxay meesha. Awal maxay iska xijaabtay? Ha iska dhaaf cid kale, ahalkeediiba iska xijaabtay, cid ajnabiyana iska dhaaf, oo ahalkeediiba maarata iska xijaab ka xijaabatay oo xijaab samaysatay. Fa idaa bashar baaba maarata usoo baxay meesha, keligeedna waata meeshaas. Waxay tusinaysaa Maryama iyo cifadeeda iyo dhowrsanaanteeda. Gabar shaab ah, da-yar weeyaan, waxa weeyaan meel keligeed bay joogtaa, nin baa uga soo baxay meeshii, wiil baa uga soo baxay. Bimujarad ay aragtay, lama sii sheekaysano, waa ma garanaysa, halama dhaafsane. Bimujarad ay aragtay baa Ilaahay noo sheegaya waxay ku hadashay subxaana wa tacaala. Qaalat waxay tidhi: innii anigu acuudu waan magangelayaa, biraxmaani Allaha naxariista badan baan kaa magangelayaa, minka adiga xaggaaga, in kunta haddaad tahay taqiyan mid Alla ka baqaya, fatruknii iga tag, washaani weyaan. Niyo Allah haddaad ka baqayso, Ilaahay baan kaa magan galay bay tiri maarta. Ama in kunta taqiyan inii acuudu biraxmaani minka, saas waa hadalku. Haddaad Alla ka baqayso, Ilaahay baan kaa magan galay, Allah raxmaana ayay maarta halkaas bay ku tiri maarta. Rabbi bay u carartay xaggiisa. Qofka iimaankay kutusinaysa yaa muuminka, qofka muuminka ma garanaysa, gabar muslimada oo muuminada oo Alla ka baqanaysa subxaana wa tacaala, keligeed ha noqoto, cifada iyo dhowrsanaanta. Markaas waxay leedahay: Ilaahay baa acuudu biraxmaan, inii acuudu biraxmaan minka, Allaha raxmaan ah. Maxay raxmaan u dooratay? Liannahu meeshaana naxariis bay u baahan tahay iyo ximaaya, in la ilaaliyo naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala. Markaasay weliba waxa weeyaan waa ehbisay. Hadday ehbisayna waxay ku isii dartay maaratay in kunta taqiyan, Allah haddaad ka cabsanayso niyo, Ilahay baan kaa magangalay, faraha i qaad. Maxay taqi u dooratay? Liannahu qofka Alla ka baqaya ehbintaa qabata, Ilaahay magaciisa looga magangalay bay maarata uu ku ilaalinaya. Man acaadakum billaahi faaciiduuh, Ilaahay qofkii idinka magan gala, nabadgeliya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay baan kaa magan galay qofka la yidhaahdo waa inuu maarata istaaga maarta ta Ilahay ka baqayo subxana wa tacaala. Haweeney waxaa jirta nabigu guursaday calayhi salaatu wasalaam, oo haweenkii kale ayaa xoogaay brogram u dhisayo, islaantaana maysan doonayn mogta islaan lala guursado ma ogola, iska caada weeyaan, hababa lala qabo kuwo kaleo maysan ma ogola. Marka waxay yidhahdeen: ma doonaysaa nabigu inuu ku jeclaadaa? Markuu kuu yimaado, inii acuudu biraxmaani minka dheh bay yidhahdeen maarta, ama hadal saas oo kale ah, acuudu billaahi minka, Ilaahay baan kaa magan galay. Habeenkii marka loo aroosiyo nabigu u yimid ba saas bay ku tiri: Ilaahay baan kaa magan galay bay tiri. Markaasuu ku yidhi: cid la magan galaad magan gashaye, orod iska tag buu nabigu yiri.
Fahmaysa? Meeshaasaa ku burburay guriga, faham garanaysaa gurkaas iyo cid la magan galo ayaad magan gashay buu ku yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ee maaratay falxaqi biahliki buu ku yiri, reerkaaga orod iska aad buu nabigu ku yiri calayhi salaatu wasalaam. Marka waa saas, qofka haddii Ilahay laga magan galo waa inuu istaago maarata oo la ehbiyo, Ilahay laga magan galo subxana wa tacaala. Marka meeshaan masalada waxaa ku jirta waxa la dafcu saa'il, qofka maarata kugu soo xadgudbaya saad isaga celin lahayd. Hadduu maarata muumin muslim yahayba, marka hore hadalla lagu bilaaba saa'ilka, war iga joog, ehbi maarata, Ilaahay baa, Ilaahay ma garanaysaa, igu magangeli magaciisa, war muslim baan ahaye dhaaf. Waxaa laga rabaa dafcu saa'ilka, waa saas weeyaan, saa'ilka saasa la isaga celiya marka hore. Hadduu markaa kusoo daro muslim hadduu yahan ka hadlayna dabcan, hadduu maaragtay tallaabo kale soo qaado, hadda waxaa lagu ogolaya markaa inaad fal u geysato, weliba adoon maaragtay madaxa iyo meel laga dhinto ku dhifanayni, lugaha iyo meel hoosaa rabaa maarata inaad wax uga dhifato, shartiisa intay iskaga celin karayo. Laakiin waxay leedahay qaacidada sharciga ah maarata saa'ilka xadgudubka qofka kugu samaynaya saa'ilka habab maaratay waa inaad martid, ma garanaysa marka ugu horeyba kala qaw inaad ka siido maaha. Marka erey hadduu kaa celin karo waa inaad isticmaasho. Fal hadduu yahay falku intii loo baahnaa keli ah waa inuu ku siman yahay. Waxay kamid tahay marka dafcu saa'il, habka la isaga celiyey kamid tahay. Inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan bay ku tiri marta. Rabbi baan kaa magan galay Allah raxmaan ah, in kunta haddaad tahay taqiyan mid alla ka baqayo, Ilaahay ka cabsanayo subxaana wa tacaala. Inta haddaan jawaabteeda middaa hore ka dhigno ama aan qadarno waa dhici karaysaa, iska kay dhaaf weeyaan. Nabi rasuulka Ilaahay soo diray Maryam markay saa uga magan gashay oo meel weyn ay ku dhegtay, wuxuu bilaabay inuu u sheego allaha ay magan gashay laftigiisu asagana soo diray iyo ujeeddadii lala soo diray bay maarta ayay marka ayuu bilaabay inuu u sheego. Inii acuudu biraxmaani minka in kunta taqiyan. Qaala wuxuu yidhi, man aladi yaquul, yaa dhahaya? Jibriil calayhi salaam. Qaala wuxuu yidhi Jibriil, hadda faacilka inaloo sheego uma baahni, anoo hadalkaa la iska fahmi karaya, waa saas weeyaan. Luqada waa la tuuraa faacilka haddii siyaaqa laga fahmayo, so qaabkaa laga fahmi karaya hadalka, lean hore loo soo sheegay. Qaala ay ruux weeyaan, ruuxii lasoo sheegay, fa arsalnaa ilayha ruuxana la yidhi waa Jibriil weeyaan, ayaa wuxuu yidhi inamaa ana, anigu oo keliya waxaan ahay rasuulu rabbiki, adiga rabbiga kuu soo diray baan ahay buuri, ergi alla baan ahay. Soo maysan oran innii acuudu biraxmaan, allii raxmaan ahay magan gashay ayaa anigana maarata isoo diray buu ku yidhi maarta. Marka inamaada wuxuu u isticmaalay adawaatulxasriga, ujeeddo kale inuusan lahayn, cid kalena aysan soo dirin, inuu hadalka kusoo koobo daraaddi maarta. Wax kale uma socdo, meel kale kama imaan, ee xaaladeyduba waxay ku kooban tahay ergey alla baan ahay maarta. Inamaa ana rasuulu rabbik, inamaa ana rasuulu rabbiki buu ku yidhi, adiga rabbiga kuu soo diray ayaan ahay. Oo maxaa lagula soo diray? Maxaad sidaa? Rasuul kastaba waxa weeyaan risaalo wadaa, ergey kastaba waxbuu sidaa, soo sax maa? Rasuul weeyaan, waa la soo diray, waxbuu sidaa. Maxay tahay waxaad wadid? Liahaba laki ghulaaman zakiya, arrintaas baa lila soo diray. Laamtu tacliil waa cilaynayaa, cilat lirsaal ayuu rabaa inuu sheego maarta loo cileeyo. Markaasuu leeya liahaba laki, si adiga aan kuugu hibeeyo, ghulaaman wiil, wiilkaasoo ah zakiyan, ee maarata wiil la dahiray weeyaan. Zakiyan bimacnaa muzakka min Allahi subxaanahu wa tacaala, mudaharan min qibal illah ayaa weeya, ilah xaggiisa laga dahiray subxana wa tacala. Horaa usoo sheegnay maaratay zakiyada laftigeeda waxaa lagu tira Yaxya waati lagu soo tilmaamay. Marka wiilkaasi baan maarata inaan kuu hibeeyo, hibaa laga sheeg laga cabiray, liannahu hibada waxaa la yidhaahdaa wixii sababta caadiga aadan u marin, waxaadan shaqaysan, aadan kasbanin, aadan u dadaalin, aadan u daalinin, waa hibo, soo sax maa? Haddaan xoolaha hadda iska kaa siiyo, xoolaha maadan shaqaysan, haddaad shaqaysato waa ujro, laakiin haddaan iska kaa siiyo waa hibo weeyaan. Macnaheedu waxa weeye carruur aadan shaqaysan oo aadan maarata u dhibaatoon oo ninkii aadan doonin, waxa weeyaan hibo Ilaahi ah subxaana wa tacaala.
Taas baan u imid buuri in maaratay Ilaahay ku hibeeyo subxaana wa tacaala. Weliba waa usii tilmaamayo caruurta la siinayaahi waa wiil weeyaan awalan. Haaniyan wiil iska caadiya maahane, waa wiil lagu soo koobay inuu daahir yahay. Waa zaki, waa daahir min jamiici dunuub, min jamiici naqaa'is, yani waxa weeyaan min almacaasi, waxaa xumi oo dhammaanteedba wiil ka daahiran baa lagu siinaya maarata. Bishaaro ka weyn miyaa jirta? Weliba waxa weeyaan haddii wiil waxbaad uur baad qaadaysaa keliya laguma kaaftoominin, waxaa loosii ballan qaada inuu wiil noqdo. Wiilkuna maarata aad baa loo jeceliya. Haaniyan wiilkii haddii la yidhaahdo haddana mustaqbalkiisu waaba la damaanayo, waa wiil nebi ah haddii la yidhahdo, waxaa wey bishaaro ka weyn miyaa jirta? Midaa ka weyn. Marka saas baa ayuu ku yidhi nabigu uu bishaareeyey Maryam bintu Cimraan. Waa tamaaman sidii loogu bishaareeyey Zakariya calayhi salaam. Laftigii qur-aanka xataa lafdiga laftigu isticmaalaya, leannu labadu waa hiba weeyaan. Asbaabaha caadiga ah way ka baxsan yihiin labadooda. Maryam bintu Cimraan su-aasha isweydiiyey Nabiyullaahi Zakariya laftigeeda iyaduna isweydiiyey su-aashu maarata Nabiyullaahi Zakariya oo isweydiiyey annaa yakuunu lii ghulaam, hadalka laftigeedii iyaduna laftigii bay isweydiiday tamaaman, xataa alfaatu siday wax u soconaya waa isku midkii weeyaan u soconayaan, lan anigani laba qiso waa laba qiso maartay isku xiran weeyaan. Marka qaalad waxay tiri Maryama bintu Cimraan, annaa ay bimacnaa kayfa weeyaan, annaa sideebow yakuunu ahaanayaa liya aniga ghulaamun wiil seebuu ugu ahaanaya, walxaal lam yamsasnii anigana uusan itaabanin basharun bini aadan uusan itaabanin, walam aku aanan ahayn caadadayduba baqiyan mid gogol dhaaftaba ma ihi anugu maarta gabadh cafiifad ahoo walatii axsanat farjaa ilahay uu yidhi subxaana wa tacaala, gabadh gogol dhaaf taqaanana ma ihi caadadii aniga ma ah garanaysaa nina isagoon itaaban in weyn laysiiyo sidee bay ku suurtagal tahay bay su-aashaas bay isweydiiyeen. Wana xaqan su-aal qofku isweydiinayo weyn, laannu si caadada waa saas weeyaan. Haweenaydu waxa weeyaan carruur waxay uur ku qaadaa laba oo midkood, inay guursato oo xalaal wada ah walam yamsasni bashar weeyaan, iyo inay gogol dhaafto walam aku baqiyan weeyaan. Labadaas oon baa maaragtay islaan uur ku qaadaa, soo sax maaha, labadii midna lama hayo. Marka labadaas iyadoo aysan dhicinin midkoodna hadde waxa weye carruur baa lagu siinayaa, se wax cajiiba ma ah. Annaa yakunu lii ghulaamun, kayfa yakunu lii ghulaamun walam yamsasnii xaal uusan itaabanin bashar, basharun bashar asagoo itaabanin. Marka masiga meeshaan loo jeedaa waa sarbeeb, waxaa laga sarbeebayaa bimacna aljimaac, waana qur-aanka masiga badanaa saas buu u isticmaalaa. Oo aayaddan walam yamsasnii basharun, aayaddan Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala, iyo aayadda weesaqaadka ee suuratu Maa'ida aw laamastum nnisaa waa isku mid weeyaan. Taasna jimaac baa loo jeedaa, galmoosho tana waa galmoosho weeyaan. Laakiin sida Cabdullahi ibn Cabbaas uu yidhi, Ilahay wuxuu doonuu sarbeebaa subxaana wa tacaala, sarbeeb baa maaragtay ayaa loo jeedaa. Qur-aankana aad bay ugu fara badan tahay, Ilahay wuu ku sarbeebay subxaana wa tacaala dhowr aayadood bou laa junaaxa calaykum in dallaqtum nnisaa maa lam tamasuuhunna, haddii aadnan taabanin baa leeyahay, haddaa u galmoon baa loo jeeda iyadana maa lam tamasuuhunna. Aayaadka qur-aanka waa ogtihiin way badan yihiin arrintaas, ma garanaysaa. Almasu marka waxa weeyaan waa sarbeeb, qur-aankuna saasuu u sarbeebaaho masaa-isha noocaas oo kalea kuma caddeeyo maarata ifdaa iyo masi iyo waa garanaysaa waxyaala lamida loo isticmaalaa. Walam yamsasnii bashar annaa yakunu lii ghulaamu, saas bay su-aasha isweydiiday, see wiil iigu ahaanaya? Laamtan lii ku jirta maxay tahay? Waa laam mulki soo maa. Marka waxa weeyaan wiil inuu u ahaado laba wado midkood bay qirtay Maryam bintu Cimraan. Qofka laamtu maadaama laamulmulki ay tahay waa caruur, waxa weeyaan haweenta waxaa loogu nisbayn karaa labadan xaaladood midkood. Hadday guursato ee caruur qaado dhasho, waxa weeyaan hooyadu waa loo nisbayn karaya. Hadday garacsato ama ma garanaysa ay ku dhasho waddo aan xaq sax ahayn, ayadana waa loo nisbayn karaya. Oo ilmaha garaca ah ama wacalka ah hooyada un baa loo nisbeeya, aabbaha looma nisbeeyo, magaca hooyis baa la siiya. Xadiiskii licaankana way ka muuqataa.
Afarta madaahibna waa isku raacsan yihiin aabbaha ilmo garacihi inuusan dhexlayn, laakiin hooyadu dhexlaa, leanna hooyada waa la hubaa mar kasta, ayada waa hooyadu mar kastaba waa la hubaa. Carruur cirka kama yimaadaan, hooya carruur ku qaada soo maa, ayadu tan calooshay ku qaada, ida qaada, ida dhasha, laakiin aabbihiisna looguma nisbeeyo, dhaxalkana waxa kuma yeesho waxa weeyaan. Laakiin xadiisu licaanna waa tusay, soo xadiiska licaanka hooyihiis baa loogu yeeraya magaceeda, waa ina Maryama laleeyahay markii loogu abtirinayo, aabbe loogu abtirin maayo. Marka ilmaha ku dhasha hordhaca, ragga qaarkood dumarka intaysan guursan ka hor waxaa jira sii ureeya, hadhowba tukulaya ii xalaaley, ayadoo islaantii amaba dhashayba ama uur leba. War hadda islaan uur le see loo xalaaleeya? Horta waxaa weeyaan baraa'atu rixm baa shardi ah, islaantu islaan la meherinayo inay waxba uur lahayn baa shardi ah. Marka wuxuu rabaa inuu wax qariyo oo ilmausan dhalin inuu sheegto doonaya. Wuxuu doonayaa ilmo inuu dhaxal siiyo aan dhaxal lahayn, wuxuu doonayaa ilmo aan maxram ahayn inuu maxram ka dhigo doonaya. Marka waxaa rabaa layn la qariyaa uu doonaya. Marka ilmahaasi dhaxalkana wax kuma laha, aabbahana loogu abtiriyo. Waxa weeyaan dadkana maxram uma ah, gabdhaha kaloo ay dhasho islaantu waxa wey ayada waxay dhasho ha, laakiin ilmo kale u dhala iyo ma garanaysaa maxram u noqon maayo ninkaas, ma garanaysaa. Almuhim masaladan marka waxaa laga faa'iidsanayaa laamtan oo mulka loona qiray baan maarta masalada laga qaatay, xadiisuna saasay kusoo aroortay waafaqsanta. Anaa yakunu liya gulaamun aw anaa yakunu lii gulaamun, waa laba qira ah maarta se ugu ahaanaya, walam gulaam carruur see wiil u helayaa, walam yamsasni xaaladaydu ayadoo ah inuusan itaabanin basharun wax bini aadan ah, oo sidoo kale xaaladaydu ay tahay inaanan ahayn, walam aku aanan ahayn bagiyan gabar maaratay gogol dhaaftay aanan ahayn, ma gogol dhaafin, soo sax ma aha. Marka qaala wuxuu yidhi ruuxii malagii wuxuu yidhi kadaliki alamru kadaliki, arrinku horta waa saad sheegtay, misaa gar baad u leedahay, waa saad sheegtay weeyaan inaad maaragtay caruuri haweene aysan qaadin ilaa labadaa wado mooyaane. Iqraar baa la yidhahdaa, hadalkii horey tiri waa u qiray, ayaduna waa nooc ka mid a daliilka masaladaad sii adkaynaya saas tahay masaladu. Malag bay laa u qiray. Qaala kadaliki alamru kadaliki aw kadaliki alamr, arrinku waa sidaas adigu maarata aad horta u dhigtay oo haweene inaysan maarata uur qaadinin ayadoon ragna u tegin maarata ana gogol dhaafin ama guur aan xaal aan marinin. Laakiin arrintu maanta saas waa ka duwantao. Qaala rabbuki, rabbigaa wuxuu ku yidhi, huwa ay liijaad, iijaad lwalad, carruur in lagu siiyo ayadoon maaragtay nina ku guurna aadan marin, aadanna maarata gogol dhaafinin, in carruur lagu siiyo calaya aniga dushayda hayinun waa ku fudud yahay. Laakiin rabbi saasuu ku yidhi, caadada caadiga ah oo la yaqaano waan jebinayaa buu ilahi ku leeyahy. Arrin maarata waxaa imaanaya fowqa alcaada ah, mucjizo weeyaan tani, khawaariq alcaada weeyaan. Marka rabbi awooddiisu kuma xira asbaabta caadiga, wuxuu doono abuuraa, wuxuu doono sameeyaa, wa huwa calaa kulli shayin qadiir subxaanahu wa tacala, wax kasta awood buu leeyahay. Marka rabbi laakiin wuxuu ku soo gaarsiy ilaah kuleeyahay sax weeyaan halkaa sheegtay si caada ah, laakiin haddana awooddeydu maarata ma laha maarata meel go-an, bigaransi ma ah, ma laha awood ilahay go-aan, meel go-an ma jirto, wuxuu doonuu sameeyaa subxaana wa tacaala. Qaala rabbuki, rabbigaa wuxuu ku yidhi, huwada waxaad u celinaysaa iijaadkaas inaan carruur lagu siiyo, siinta carruurta aan wiilku siinayno adigoo sababaha aad sheegtana ay jiraan, carruur lagu siiyo, huwa calaya aniga dushayda hayinun waa ku fudud yahay, waxba iguma ah. Ilaahay jala wacalaa awooddiisu waa awood iska furan weeyaan. Arrin labaad horta waxa wey Allah waa u fududa, laakiin ilaahay xikmad baa uga dambaysa inuu carruurtan ku siiyo, wiilka inuu ka abuuro. Walinajcalahu ay nakhluqu, waan abuuraynaa wiilkaas ama waan kuu hibaynaynaa. Meesha ficil baa ku jira oo laga ciladan ay ku xiran tahay. Waxa weeyaan wiilkaas waa saas baan u abuuraynaa. Walinajcalahu inaanu ka dhigno daraaddeeda wiilkaa ghulaamkaas aayatan mucjizo oo linnaasi basharka u sugnaatay. Ujeeddadan kaleenahaba waa saas, inaan dilaacino caada oo.
Oo awoodda Ilaahay la muujiyaa la doonaya. Marka mucjizo inaan ka dhignaan doonaynaahu aabba-la-aan wiilkan waxaan u keenaynaa, nakhluquhu walinajcalahu aayatan linnaas, waan abuuraynaa oo waan ku siinaynaa wiilka, linajcalahu inaan ka dhigno daraaddeeda aayatan mucjizo linnaasi, bini aadamka. Bini aadamku inay ogaadaan qudrada Ilaahay subxaana wa tacala waa ujeeddo laga leeyahay, leannu bini aadamku waxay yaqaaneen meel ay maraan ilmaha la sii laba nin iyo haween baa isguursadayoo carruur baa isu qaadaan, waa caadi shay laga dhigtay. Waxaa loo maleeyaa inay arrintu intaa ku koobanta oo qudrada Ilahay aysan ka bixi karayn, laakiin qudradaas waa caadadaas waan jeexinaa baa Ilahay leeyahay subxana, saan u muujina awooddanada. Oo makhluuqa marka la abuurayay intaba waa dhinacyo dhan, afar wejiba waa loo sameeyey. Waxa weeyaan carruur waxaa la abuuray aabba la'aan ah, carruur waxaa la abuuray hooyo la'aan ah, carruur waxaa la abuuray aabbayo hooyo la'aan ah, carruur aabbayo hooyo ka dhashana waa la abuuray. Intaa suurta maskaxda insaankaba waxa weyan waa la sameeyey Ilaahay subxana wa taala, isagoo qudradiisa u jiro subxaanahu jala wacala. Aabba la'aan iyo hooyo la'aan ayaa la abuuray Aadam calayhi salaam, hooyo la'aan ayaa la abuuray Xawa. Xawa miya hooyo leh? Maya. Okay, cagsigana Nabiyullah Ciisa, Xaawo cagsigeed ah, Xaawo Aadamaa laga abuuray, ha kana waxa weeyaan hooyaa laga abuuray. Waa soo saa maaha. Basharka kalena waxa weeya aabbay hooyaa laga abuuray. Marka qudrada Ilaahay subxaanahu wa tacaala awooddiisuna furanta in la tuso. Marka Nabiyullahi Ciisa harayo dhinaci hooyada keliya hartay marka Nabi Ciise la abuurayo. Marka qudrada inaan dilaacinaan doonaynaa baa laleeyahay. Waxaa dhici kara mid kaloo shanaada dhici karayso oo laba caafimaad qabta oo weligood waa noolaayo, waxba qaabi kara, dhakhtarka u tegaya waa caafimaad qabaan baa laleeyahay, laakiin waxba ma dhalayaan. Waxaa Ilahay qudradiisa ka mid tahay subxaana wa tacaala iyagoo asbaabihii jooga inay asbaabuhu laftigoodu aysan shaqaynayn. Qudrada Ilahay bay ka mid tahay subxaana wa tacaala. Wayajcalu man yashaau caqiima, Ilahay jala wacala awooddiisa weeyaan. Marka arrintan waxaan ugu talagalnay aayad inaan ka dhigno. Marka nooc fara badan buu Nabiyullahi Ciise aayad u ahaa, xagga abuurkiisu aayad buu ahaa, risaalada la soo diray aayad buu ahaa, laftigiisu aayad waxa weeya nabiga ugu dambeeya reer Bani Israa'iil iyo qiyaamaha dhowaantiisa iyo aakhiru zamanka aayad buu ahaa. Wa inahu lacilmun lisaaca, sida Ilahay ku yidhi subxaanahu wa tacaala, calaamad buu yahay. Marka walinajcalahu aaya, khalaqnaahu linajcalahu aaya, waxaan u abuurnay maartay Ciise calayhi salaam oo abuuraynaa oo kugu hibaynaynaa inaan ka dhigno aayatan mucjizo linnaasi, bini aadamka uga dhigno, iyo wa raxmatan naxariis, walinajcalahu raxma, naxariis inaan ka dhigno oo minaa xaggana ka ahaataba Ilah leeyahay subxana wa tacala. Kaana raxma Ciise calayhi salaam, laftigiisa naxariis buu ahaa socoto Alla soo hibeeyey, hooyadiis naxariis buu ahaa, muuminiinta naxariis buu u yahay, makhluuqa naxariis buu u yahay. Yani Nabi Ciise calayhi salaam naxariis buu ahaa Ilahay xaggiisa subxana wa tacala laga soo hibeeyey. Wa kaana wuxuuna ahaaday muran iyo waxa weeyaan Maryama bintu Cimraan waxaa leeyahay, yani haka isku dayi inaad ka muranto arrintan, maxay u dhacee, maxay u dhece oranin. Maxaa yeele wa kaana iijaadu Ciisa, Ciise ahayntiis iyo abuuritaankiisu wuxuu ahaaday amran arrin maqdiyan la gooyey, maarta go'aan horey loo gaaray weeyaan, qadar Ilaahay oo horey loo gaaray weeyaan, ka niqaash ma laha weeyaan macnaheedu. Ha isku dayin inaad ka muranto oo tiraahdo ma dib haloo dhigo laga daayo, saad ma garanaysaa. Wa kaana amran maqdiya, arrinkaana waa arrin hore loo gooyey, arrin alla gooyena cid ka daba tegi karaysa malaha, soo ma waa arrin dhammaata maarta. Wa kaana amran maqdiya faxamalathu mubaasharatan, faadu say kutusinayso go'aan maadaama laga gaaray, faxamalathu waaba uurowdaba isla markiiba, risaala un baa lasoo gaarsiy waad uuraabaysaa baa lagu yiri maarta. Saanaan Alla isoo kaa dir. Mufasiriintu waxyaala bay sheegaan, laakiin sida caadiga Qur-aanka muuqan daahirkiisa automatic Ilaahay baa qudradiisa subxaana wa tacaala uurkiiba waa qaadaba markiiba. Faadu maxay kusinaysaa tacqiib. Faxamalathu way uurowday maarta Maryam bintu Cimraan. Uurkaasi imisay qaaday? Ma 9 bilood sidoo dumarku qaadaan, ma ka yar bay qaaday? Qur-aanku ma sheegin, nabiguna ma sheegin, laakiin hadday mucjiso kala jirto ka yar inta dumarku qaadaan, waxaa daahirka in la tilmaami lahaa mucjiso kale laga dhigi lahaa. Ee waxaa muuqata xamli haddii la yidhahdo xamliga caadiga inuu yahay, saasayna ku jireen jamhuurta mufasiriinta 9kii bilood dumarku qaadi jireen inay qaadeen maarta. Qaar baa laga wariyey salaf inay yidhahdaan 8 bilood Ayay qaaday, laakiin wax daliilo loo hayo ma jirto. Almuhim, faxamalathu, xamalat Maryamu hu oo ah Ciisa calayh salaam, Ciisa ayay qaaday. Faxamalathu, hadday wiilkii qaadayna maaragtay waktigii ay xoogaa fooshi iyo soo dhowaatay, fantabadat, sidii hore maaratay ay u samayso kale markay xagga loogu sheegay ilmahoo kale, fantabadat way fogaatay, bihi bilxamli, xaala kownihaa multabisatan bilxamli weeyaan, ayadoo uurkii sida waxay u socotaa oo la fogaanaysaa. Marka waa uurkii, bilxamli ayay fogaatay, makaanan meel qasiyan ee fog. Waxa weeyaan islaanta uurkiibaa waxa weya uur markay isku aragto, uurkii soo weynaado, umushii soo dhowdahay, haddee reer gabar cafiifad oo dhowrsan oo reer la nool uur yeelatay, yaa ka rumaysanaya uurkan? Waxa weeyaan waa la iska kaysiiyey, cid ka rumaysanaysa ma laha. Marka waxay isku dayday inay ka fogaatoba meesha dhan ka tagto maarta, dadka ay ka fogaato, meel aa kusoo umusho. Wa awaynaahumaa ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin, sidii Qur-aanku yiri, meel maaratay fog inta aaday bay meel kore fuushay maaratay oo sarraysay. Markaa xaggaas bay la aaday, waa iska tagtay. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: faxamalathu way qaaday, fantabadat way fogaatay, bihi xaala kownihaa multabisatan bilxaml, bihi uurki ayay la fogaatay, makaanan boos, booskaasoo qasiyan ay baciidan. Awal meeshii hore inay dhoweyd baa muuqata, laakiin tan waa fogaatay maarta. Hadday fogaatayna waa waktiga umuli laheyd baa la gaaray umusheedii. Fa ajaa'aha almakhaadu, yani waxa weeyaan umushi iyo dhalitaankii umushi. Fa ajaa'aha almakhaadu, umushii baa waxay u dhibaato geliday, ilaa jidci nakhlati, geetimireed salkeed, geetimireed salkiis inay ku dhegto ayay umushii maarata u dhibaato geliday. Fa ajaa'aha min almaji baa laga keenayo, waxay kaxaysay, waxaa kaxeeyey iyada oo la yimid oo dhibaato geliyey umushay umuli haysay, xanuunkii hayay, dalqigii xanuunka hayay, inay geetimireed salkiisa ku dhegto. Haweentu markay umulayso waxa ugu fiicanay heshaa waa inay meel xog la qabsato wey say umusho maarta, waa inay meel ku dhegtaa. Marka shayga ay ku dhegaysaa shay sugan waa inuu yahay. Geetimireed bay marka salkiista heshay ayay si fiican u qabsatay geetimireedka maarta. Islaan keligeeda oo umulayso garanaysa, cidna la joogin, marka waa arrin sahlan maaha, umushi kii ugu horreeyey weliba ma garanaysa. Laakiin qudrada Ilaahay baa maarta cinaaya, Ilahay baa badbaadinaya Nabiyullahi Ciisa oo maamulaya jala wacala arrinta. Fa ajaa'ahaa Maryama, marka waxaa dhibaato geliyay ee alja'ahaa weeyaan almakhaadu, waa dalqigii maarata umushi ayaa waxay dhibaato gelisay, u dhibaataysay inay ku dhegto ilaa jidci nakhlati, geetimireed salkiis, geetimireedka salkiisa. Markay aragtay keligeed inay tahay ee ay umulayso, arrintii xaqiiqa tahay, ma garanaysaa, xanuunkii umusha, kelinimadeeda, waxa ka dambeeyo hadal iyo musiibo ah, intaas markay soo aruursatay iyo murugta iyo qalbigeeda haysa, ayaa waxay tamanisay in nafta laga qaado maarta. Qaalat waxay tiri: yaa laytanii, hoogayo ba'ay, midtu dhinteena, qabla haada, uurkan iyo dhalitaankan ka hor allowma iska dhinto, oo wa kuntu ahaadeena, yaa laytanii kuntu weeyaan, alla hoogayo ba'ay, maxaan u noqon waaye nasyan hilmaan, wax la hilmaamo, nasyan hilmaan, wax la hilmaamo, wax liita oo la hilmaamo, nasigaasoo mansiyan la hilmaamaba, maxaa u noqon waaye maarta. Carabtu nasiga waxay yidhaahdeen u isticmaalaan waxaan qaymo lahayn, warqad ha laga tegay, warqad wax la tuuray la daraynba, warqad yaraa diif isaga jirta waa iska tuuraysa, soo ma? Waraqa waxay ku miaalaan caadada isaga tiraa haweenku waa tuuraya, yacni waxaan qaymo lahayn haddaan noqon lahaa, kaas baa nasiga yidhahda maarta, wax aan la danayn, inta dhinto cidna aysan isheegin, aan la ogaan, wax jira aana noqon. Mansiyana waxa weeyaan waa ficlan nusiya weeyaan, wax la maarata faa'iida la qaymo lahayn oo dhab ahaantiiba la hilmaamaba oo saas lagu hilmaamaba haddaan noqon lahaa, yani waxaan jirin bay ujeedaa, allow maxaa layga dhigi waayey bila maarta.
Inaan geeriyooto ama maarata waxaan jirin ba aan noqdo ayaan jeclaan lahaa. Marka tamani lmowt baa ku jira meeshaan, geeri in la jeclaado. Marka qaar duruufaha marka ku yimaadeen, tan waxaad leedahay geerida ay dhaanta. Laakiin shareecada islaamka lama ogola, nabigu waa reebay tamani almowt liduri nazal, qofku dhib ku yimid inuu maarata geeri u jeclaado. Laa yatamayana axadukum almowt liduri nazala bihi, kama qaala alayh salatu salam. Qofkii inuusan jeclaanin dhib ku yimid darteeda geeri markuu ka soo qadarta ilahi korba. Laakiin waxaa la ogol yahay qofku diintiisa u boqo. Maryam bintu Cimraanna waxay ka cabsanaysay waxa weeyaan waxyaalaha ku imaan karaya diinteeda iyo sharafteeda ku imaan karaya weeyaan, ee qadarta ilahay kama soo horjeeda. Wa ilaa way jirtaa maaragtay nabigan soo ku ducaysan jiray, allahuma yani ilaahu oofso in kaanat alwafaatu khayran lii maarta, tawafana in kaanat alwafa khayr. Marka waa qofku inuu marka diintiisa u baqo, ayada waa la ogol yahay maarta. Sidaa darteeda ayaa Maryama bintu Cimraan waxa weeyaan markaan diinteedii bay u baqaysaa, sharafteedii, gabar maaragtay cafiifada, dadku waxay oran doonaan, dhibaatada soo gaaraysa. Markaasay tiri haddaan iska dhiman lahaa ka raaxaysanaa wax garanaysa. Yaa laytanii hoogay kuntu ahaa mitu dhinteena qabla haada, midka kan ka hor, waxay tilmaamaysaa uurkii iyo dhalitaanki, oo kuntu aan ahado nasan hilmaan mansiyan la iska hilmaamo, wax la iska hilmaamo oo laga tegayba haddaan iska noqon lahaa bay leedahay maarata. Shay taafi ah, annasyu shayun taafi, wax liita, wax liita oo mansiyan la iska hilmaamo haddaan noqon lahaa. Fanaadaaha, marka waxay u baahan tahay suboodgaran markaas in la xoojiyo qalbigeeda, in la kabo ayay u baahan tahay. Ilah wuxuu qadaray wiilkeedii yarka ahayo marka ay umushaba inuu maaratay la hadlaba hooyadii. Markaasa ilahi wuxuu leeyahay fanaadaaha, naadaa waa yeeray, haa gabadhii waxaa la hadlay wiilkii weeyaan ee dhashay, ma garanaysaa. Faxamalathu, damiirka meesha u laabtay laftkii u laabanaysaa, way qaaday sooma Ciise ma. Naadaaha, Maryamo Ciisa la hadlay, u yeerayba, min taxtiha xaggeeda hoose uga yeeray. Markaasuu dhashay, markaasuu la hadlay. Hadalkaa hadal caaqilin buu kula hadlay, hadal waaweyn buu kula hadlay. Min taxtiha wuxuu kula hadlay anlaa taxzanii, hooye ha tiraayoonin buu ku yiri. Asalkeedu an laa oo lasku idqaamo weeyaan, anlaa taxzanii bimacnaa ay laa taxzanii oo ay ahayd ha tiraayoonin hooye. Qad jacala wuu yeelay rabbuki adiga rabbiga taxtaki hoostaada sariyan durdur, webi durdur ah oo biyo ah ayaa Ilaahay yeelay. Wahuzii rux ilayki adiga xaggaaga bijidci nakhlati geedtimireedka salkiis, tusaaqid way tuurin, way ridin calayki dushaada rudaban, yani timir bay kugu soo tuurin, timirtaasoo janiyan ee bislaatay waqtigii la cuni lahay gaartay, janiyan ay majniyan la guranayo markaa bisilo waqti la cuni jiray gaartay ayaa kusoo tuuraysaa geedda ruux bay ku maganaysa. Kabacdina hadal badan baa loogu sii sheegay oo si cuno cabo qabowso isha maganaysa, waxba ka tiranto ma yaalin, barwaaqa baa isu kaa saaran baa leeyahay ma. Marka yaa laytani mitu ha oranine, nicmada Ilaahay arag subxaana wa tacaala, saas baa lagu yiri maganaysa. Fanaadaaha waxaa u yeeray yani cidda faacilka meeshaan naadisay. Mufasiriintu laba bay qabaan tafsiir. Qaar waxay leeyihiin waxa u yeeray waa Jibriil, oo fanaadaaha min taxtiha, Jibriil baa iyada u yeerayo min taxtihaa meel ka hooseyda uu joogay Jibriil, ayadoo waaweynahumaa ilaa rabwatin soo lama oran, meel koray saareen, Jibriilna meel hoose maarta ayuu jooga, meeshaasuu kala hadlay Jibriil calayhi salaam, haddaan Jibriil niraano weeyaan. Laakiin sida saxiixa waa Jibriil maahane, tan aan sheegnay baa sax ah oo fanaadaaha min taxtiha waa Ciisa u yeeray weeyaan. Waxaana daliil u ah damiirka, waxaa la yidhaha adamiiru yacuudu ilaa aqrabi madkuur, waxa lasoo sheegay meesha, waxaa lasoo sheegay meesha ugu dhowo u laabtaa damiirku. Haddana maxaa noogu soo dhaweeyey Jibriil? Inkastoo lasoo sheegay ruuxa iyo Ciise, Ciisaa sokeeyey. Faxamalathu damiirkaas maarta ayaa meesha ayuu u laabanaya, waa mid weeyaan. Midda labaad gadaal baan ka fahmi doonaaho, Maryama bintu Cimraan marka la qabsado oo xaggee carruurta ka keenta la yidhahdo, fa ashaarat ilayhi, Ciise u tilmaantay, liannahu horey waxay u ogeed inuu hadlo. Haddayse maaragtay hubin inuu hadli karayo uma tilmaanteen.
Laakiin horey bay u tajribaysayo, horebuu u hadlaba. Marka waxay ku ogeed inuu hadlayo maarta ilmaha yarka hadda dhashay, saa darteed bay ugu tilmaanto asaga la hadla, anugu hadli maaye, asaga aniga iga turjumaya tiraahdo, ma garanaysa, iga maqli maysiin, asaga dhegaysta maarta. Marka taas baa keentay inay maarata kula ku tusinaysa in wax hadla yihiin Nabiyullahi Ciise. Qiro waxaa jirta la akhriyo Qur'aanka fanaadaaha man taxtaha, marka waa isku mid weeyaano, waxaa u yeeray ciddii bay noqonaysaa markaa hoostee faacilkii baa la caddeeyey markaa fanaadaaha man oo faacilkii weya, markaa waxaa ayada u yeeray ciddii hoosteeda aatayo ilmahay markaa umushay weeyaan min taxtaha, haddii man la akhriyo faacilkee la muujiyey magara. Almuhim, fanaadaaha wuu u yeeray Ciise min taxtihaa ba uga yeeray xaggeeda hoose, oo wuxuu ku yidhi anlaa taxzanii, hooyay ha tiraanyoonin weeyaan, ey laa taxzanii, ha tiraanyonin. Tiro ma jirto, maxaa la tirayotaa? Soo barwaaqa lagu sii maarta. Qad jacala waa yeelay rabbuka Rabbigaa taxtaka hoostaada sariyan ay jadwalan min almaa weeyaan, waa tog soconaya durdur biyo ah ayaa Ilaahay ku yeelay subxaana wa tacala. Sariga waa la yihahdaa webigaas, webiga biyaha soconaya ayaa la yidhahdaa. Waana arki doonaahu fakulii washrabi yaa la leeyahay maarta, shurbiga ay cabaysay marka wa aweynahum ilaa rabwati daati qaraarin wa maciin, oo maarata biyaha soconaya ah, ishaas biyaha ah. Islaamtu ma garanaysaa hadday umusho waxay u baahan tahay biyay u baahan tahay, meelay ku dhegto biyo iyo cunid. Marka cunidiina waa loo diyaariyeyoo geetimireedkan baa rudab looga soo duwaaday, waa waxay cuni lahayd maarta. Timirta rudabka la yirahdo waa taqaana soo maa? Rudabku ma aha martaa noo timaado oo qalashay ma aha, rudabku waa markay cagaaran tahay oo timirka yar, timirku xaalama busra iyo rudab iyo tamri meelu maraa. Marka markay cagaarka waaweyn oo maarata cagaaran nabigu ku afuri jiray, waa rudabkaas ku afuri jiray marka ugu horreysa hadduu nabigu helo calayhi salatu salaam. Timirta markuu waayo rudabku ku afuri jiray, laakiin anaga waxaan naqaan timir ma noqoto. Marka rudabku waxay noqotaa waana fawaakih, qudaar weeyaan, waana maaragtay qudaarna way noqotaa oo sida maaragtay tufaax oo kale iyo ayuu yahay maarata tufaax og yahay, tufaax weeyaan timirta markay tahay tufaax wagta sida tufaax oo kale weeyaan, waana macaan. Marka waa qudaar waana sokor maarata. Haweentu waxaa la yidhaha haween umushay wax uga fiican rudabka ma jiraan. Ilahay baa u doonay Maryam bintu Cimraan inay ma garanaysaa, haddana sokorteedaa ku badan, rudabka sokor baa ku badan jirka maarata. Haweentu markay umusho waxyaala ugu fiican oo maarata sokoriyaadka sokorta leh, kulukuuska hore maarata jirka gelaya. Marka Maryam bintu Cimraan labadii baa la siiyey biyo ay ku mayrato, waa loo dilaaciyey dee qadadeedii iyo waxay cun lahaadna waata Ilahay baa u diyaariyey subxaana wa tacaala. Nolosha insaanku waxay ku dhisan tahay hawadeedii, hawada iyo raashinka iyo cabitaanka, waxna ma isu saaran yihiin. Intaas carruur baa loogu sii daray, marka maxaa la tirayotaa? Marka waxaa leeyahay qad jacala rabbuka taxtaki sariyan. Sariyada aan ku fasirnay waa webiga waa la yidhahdaa. Tafsiir kalaa jira asaguna macquul ah, laguna fasiray sariga abwaan in la yidhahdo. Qad jacala waa yeelay rabbuka Rabbiga taxtaki hoostaada sariyan, abwaan wiil ahuu ku siiyey weyaan. Waxaa aada u mushay waa wiil qaymanoo sharaf le, ma garanaysaa. Sarina waa la yidhahdaa, sariyu lqowmi ay sayiduhum baanta maa luqada carabiga. Labadana waa dhici karaysaaho gadaal marka la sheego fakuli washrabi waqari caynan, isha qabowso, wiilka ku qabowso weeyaan in la yidhahdo, ma garanaysa, oo sariga la tilmaamayo. Waxaa dhici karta wakuli washrabi sharbiga in loo jeedo waa dhici karaysaa. Laakiin qaacidadu maxaa nidhi? Aayaddu hadday laba macno qaadato, labada macnona aysan iska hor imaanayn, waxaa waajiba labada macnoba in lagu xambaaray wixii ka badan. Isma diidayso. Biyana waa la siiyey wiil, ma garanaysaa, maaragtay sayid oo abwaanna Ilaah waa siiyey subxaana wa tacala, iskana hor imaan maayaan labada, ma garanaysa. Marka lafdiga waa in loo doortay inuu macnaha dhan qaado ayaa dhici karaysa, maarata loo doorto garanaysa. Waqar Ilah wuxuu ku yidhi subxaana wa tacala, marka waxaa lagu lahaa wiilkii baa saasuu ku yidhi qad jacala rabbuka taxtaki sariya wahuziida. Ma malag baa ku yidhi mase waa hadalkii Nabi Ciise weli? Sida saxiixa waa Nabi Ciise hadalkiisa weliba uu sida hadlaya. Wahuzii ruux ilayka adiga xaggaaga usoo jiido ruuxoo bijidci nakla, waa jidci nakligu teetimireedka salkeeda, waa geetimireedkii salkiisa ay ku dheganeen markay umunaysa maarta ay haysata weeyaan. Fa ajaaha almakhaadu ilaa jidci nakhlati la yiri weeyaan. Geetimireedkay ku umushay oo salkiisa ay haysay ayaa ku yiri ruux maarta.
Waxa waa iska ruux adigu dhaqaaji horta, awood la imaan, Ilahay baa kuu ruxeeya. Geedtimir salkiis ma sahlan in ruuxda maarta. Waxaa la yidhi hadday jirto qof raashinku bilaash isaga imaanayo, Maryam bintu Cimraana dhehen maarta geedka ruux. Laakiin waxaan la rabaa in qofku dhaqaaqo horta, sabab la timaado, raashinka doon, dhaqaaq horta, walow maaratay islaan umulaysaba ha noqotee. Hor waxaa la yidhi geedka ruux baa la yidhi. Anaga wax iska bilaash maarata lama doonayo, asbaabti waa inaan la timaada. Asbaabtu wuxuu ka dhalan maayaan, laakiin adu dhaqaaq. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala waan seexanayaa raashinna isii, wax saxa ma ah, waa awoodaan, lakiin adi waxaa laga baahan yahay inaad horta dhaqaaqdid inta awooddaada oo shaqaysatid oo dhaqaaqdid, ma garanaysaa? Saasaa la marka wahuzii ilayki bijidci nakla, geedtimir salkee ruux baa la yidhi maarta, walow aad islaan umulaba noqotid. Bijidci nakla maxaa ka dhalaya marka? Amarka jawaabtiisii tusaaqid weeyaan, way daadinaysaa calayki dushaada rudaban, rudab bay kusoo daadinaysaa, nooca timirta markaas rudabka ah, miraha rudabka la yidhahdo, rudabkaasoo janigi baa la yidhi maarta. Waa rudab waktigu bislaadoo la cuni lahay gaaray, ay majniyan la guran lahaa ayuu gaaray. Waana meelaha ugu fiican oo haweenta waxaa la yidhahaa umusha hala siiyo rudabka markay umusho islaam, waxa ugu fiican weeyaan. Ilah waxaan weydiisanaya tawfiiqna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.